Waddani wuxuu la kulmay dal guud ahaanba dowladnimadii aad mooddo inay aad u ciirtay oo dhacday. Marka halka uu ka soo qaadayo iyo halka uu marinayo, waxaan isleeyahay isbeddelkii uu socdaa. Dee waxaa la odhan karaa qolada xad ka dhaaftay ee xuquuqdii bini'aadanimo ka tagtay, ee Somalilandnimadii ka tagtay, ee awooddii dowladnimo la wada lahaa sida qaldan u adeegsanaysay, dee iyagay ahaayeen. Annagu waxaanu ku dagaalamaynay afur, cidna maanaan xidhayn, cidna maanaan dilayn, dhibna maanaan geysanayn, laakiin waxaanu tilmaamaynay xuquuqaha jira. Hadallo badan oo saamayn leh oo dadku ay aad wax iga weydiiyaan baa jira, oo kelmad ahayd "Shan cod haddaanu helno, annagun baa kursiga fuulayna." Dee run bay ahayd, run bay ahayd oo wacyiga xilligaa yaallay ee aanu ku doodayna jiraa waxay ahayd haddii la boobo 17kii baa la boobay. Waxaanu ka hadlayno haddii la boobo mar labaad, dee inaan annagu intaanu helno in kursiga ku fuulayno. Siyaasadda marka kursi la kala riixanayo, inta annagu aanu adeegsanaynay af Soomaali iyo inta xukuumaddu noo adeegsanaysay ee weliba gacan iyo xadhig la socday baa ka badan. In Somaliland dowladnimadeedu Burco oo gobolka Togdheer ama gobollada bari way ku khasaareen.
Laakiin ereyga ah jeel dusha ka furan, maxaad ereygaa ugu adeegsatay?
Dowladnimada saddex shay unbaa lagala kulmaa. Dowladnimadu waa wax aad u salballaaran. Saddex shay unbaa lagala kulmaa. Saddex shay lagala kulmaa waxa weeye waa xil iyo xoolo iyo xurmo.
Marka la yidhaahdo Saleebaan, marka la xasuusto raadad badan oo siyaasadeed iyo hadallo badan oo saameyn labaad yimi oo dhinacii doorashooyinka intii ay socdeen ee khilaafada doorashooyinka weliba ay taagnaayeen, dadkiinii mucaaradka ahaa marmarka qaar waxaa laydinku eedeeyaa inaad xayndaabkii dhaafteen oo hogaamiyihiidin horkacayay ama xisbigii Waddani ama musharaxii madaxweynaha aad idinkuba dhaafteenba oo qaarkiin xadka ka tallawdeen, weliba adiga iyo dadka la tiriyaad ka mid taha. Bal ka warran dadka aragtidaa aaminsan.
Dee budgetka wasaaradda la siiyaa Burco waxaa ka tagaa waa laba qof oo wasaaraddaa jooga. Wasaaradda ugu badan waa wasaaradda maaliyadda. Waan ku arkay 11 qof oo mushaharkooda loo soo diro oo lagu soo diro saad. Marka waxaad mooddaa dowladnimadu inaanay daadigsanayn. Dad baa dee halgankii xisbiga Waddani 13 sannadood ku soo halgamayay oo la dhacay oo haddana la soo kacay oo haddana la guulaystay. Dadkii nooca ahaa waxaad ka dareemaysaa marka aad soo dhex gashay ee aad timaado tabashooyin aad fara badan. Iimikayagu guud ahaan wuxuu ahaa ee aanu isbeddelkaba u doonaynay oo aanu arkaynay inaan wixii dowladnimo ahayda jirtay la wada lahayn, in ummaddu qofka danyarta ah ee bilaa awoodda ah iyo qofka wasiirka ahi inay u sinaan karaan cadaaladda.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland saaka waxaanu kula kulannay aqoon-yahan qurbajoog siyaasi Saleebaan Cali Bile oo ah siyaasi saameyn weyn ku leh deegaanada Soomaalida, iminkana Somaliland si weyn looga garanayo. Hadallo badan oo saameyn yeeshay ayuu leeyahay Saleebaan. Saleebaan oo soo dhowow. Bal waxaad horta marka hore timi magaalada Hargeysa, dalkii Maraykankaad ka soo kici tintay. Imisaad joogtay magaalada Somaliland gudaheeda se, laakiin safarro ma baxday oo deegaanadii ma tagtay? Bal xaaladda dalka iyo safaradaadii iyo socdaalkaaga nooga waran.
Suxufi Axmed Sakiyo, aad baan ku salaamaya adigii bulshada kugu xidhanba. Iminka muddo bil iyo waxoogaa baan joogay. Safar badan baan galay oo runtii aan gobollada Somaliland intooda badan kusoo maray. Marxaladda guud ee dalka waan u kuurgalay xaqiiqatan intii aan islahaa bal wax ka ogow isbeddelkii. Ilaa Burcaan tegey oo aan muddo joogay oo weliba aan kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo wasaaradaheeda iyo meel walba dhex maray. Marka xog badan oo aan islahaa ogow waan soo ogaaday. Iminkana Hargeysaan ku suganahay. Isbeddelkii aynu doonaynay waxaad mooddaa inuu bilow yahay. Dalkana markaan si guud u eego ee aan u qiimeeyo gobollada qaarkood markaan tegey, waxaan dareemayaa in Somalilandnimada iyo dowladnimadu ay ku koobantahay magaalada Hargeysa oo aanay dhicin.
Ka wadaa way ku koobantahay, macnaha gobolladii bariga miyay gaadhin miya?
Waxaan ka wadaa iminka gobolka Togdheer oo anigu aan ka soo jeedo oo gobolkii aan ku dhashay ee ku barbaaray wax ku soo bartay ah, waxaad mooddaa inuu yahay jeel weyn oo dusha ka furan oo aanay gaadhin dowladnimadii 34-kaa sannadood, oo kaabayaasheeda dhaqaale u xidhan yihiin, oo bulshada ku dhaqan waxaad soconaysaa 90% waa bilaa camal. Dhallinyaradii wax baratay, kuwii jaamacadaha ka baxay, CV-yadooda meel la tagaan ma leh. Wasaaradaha Burco ku yaalla albaabadaasi ka xidhan. Waxaad arkaysaa wasaaraddii laba qof ama saddex qof ayaa dee budgetka wasaaradda la siiyaa Burco waxaa ka tagaa waa laba qof oo Wasaaraddaa jooga. Wasaaradda ugu badan waa wasaaradda maaliyadda. Waan ku arkay 11 qof oo mushaharkooda loo soo diro oo lagu soo diro Saad. Marka waxaad mooddaa dowladnimadu inaanay daadigsanayn.
Laakiin ereyga ah jeel dusha ka furan, maxaad ereygaa ugu adeegsatay?
Ereygaa waxaan ugu adeegsaday dowladnimadii dalka waxa weeyaan waxaa lagu xisaabtamaa budget. Budgetkuna waa cashuurtii laga wada qaaday gobollada oo dhan iyo ummadda oo dhan. Budgetkaasi dhammaantii waxaa ka gaadhaa ee dhallinyaradeedii iyo dadkeedii iyo haldoorkeedii ka gaadhaa waa shaqaale koobanaan isleeyahay, malaa 50 qof kama badna. Haddaad istaahdo Burco qofka ka soo toosaa xafiis dowladeed tag, wuxuu tegayaa xafiiska maayarka ama xafiiska barsaabka. Ma jirto xafiis kale oo dowladeed oo aad soconayso maanta xafiiskaa ama tag ama dowladdii qabo. Marka taasaan ugu adeegsaday in Somaliland dowladnimadeedu Burco oo gobolka Togdheer ama gobollada bari way ku khasaareen baa la odhan karaa. Waayo Burco waxay ahayd gobolkii ganacsiga, waxay ahayd gobolkii xilligii Somaliland ay Soomaaliya aanu ka mid kahay 18kii gobol ee Soomaaliya gobolka labaad ee ugu soo cashuursaarka badan buu ahaa. Waxaa ku yaalay bangiga labaad ee ugu biisisa Soomaaliya ee lacagta currency-ga adag ay ku soo dhacdo. Waxaa joogi jiray dadka xoolo dhaqatada ah, ilaa 1.6 milyan ayaa dhex mari jiray maalintii siiladda xoolaha Burco xilliyada Arafada. Marka waxaa ka shaqayn jiray bulsho fara badan, ganacsato fara badan, gaadiid fara badan, albeerkooyin fara badan, hudheelo fara badan. Waxa alla waxa Berbere ka soo dega raashaa kaasi tegi jireen, xoolaha kaasi isugu iman jireen. Burco maanta waxaan ku qiyaasi karaa kelmaddaas waan adeegsan karaa, kelmad kale aan adeegsan karaa ma jiro, waa jeel weyn.
Way, waa mahadsanta Saleebaan. Safarkaaga markaynu ka nimaadno, waxaad qayb weyn ka ahayd halgankii xukuumaddan cusub ee hadda dhalatay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, dadkii af iyo adin iyo markaa dhaqaalaba ku dagaalamayay ee halganka adag ku jiray baad ka mid ahayd. Dad badanoo qurba jooga oo Maraykanka iyo Yurub iyo qaaradaha Ameerika oo dhan joogaana kula mid bay ahaayeenoo halganka aad bay markaa u taageersanaayeen isbeddelka. Bal ka warrama isbeddelkii, maxaa ka midha dhalay, maxaa ka haysaan, maxaa dhiman, sidii saxda ahayd iyo qorshaha ugu tala gasheen ma jiraa, maxay kula tahay?
Wallahi markaan u kuur galay iyo markaan si guud u eegay, isbeddelkii wuu socdaa. Waqtiga ay xukuumaddu maanta jirtayna waa muddo kooban, 100kii cisho hore dhamaysatay. 100kaa cisho horena waxqabadka guud marka la eegay iyo sifaha ay u dhaqaaqday, oo aan aaminsanahay Waddani wuxuu la kulmay dal guud ahaanba dowladnimadii aad mooddo inay aad u ciirtay oo dhacday. Marka halka uu ka soo qaadayo iyo halka uu marinayo, waxaan isleeyahay isbeddelkii wuu socdaa, laakiin tabasho badan oo aad u xoog badan baa iyaduna jirta oo dhinac socota. Taa laftarkeeda waxaynu eegaynaa horta bal waqti.
Maxaa ka mid ah tabashooyinka?
Tabashooyinka jira waxaa ka mid ah in gaar ahaan markaynu soo taabanno dee xusbiyaa lahaa, xusbiyada siyaasiga ana sibaa loogu kala xidhnaa. Dad baa dee halgankii xisbiga Waddani 13 sannadood ku soo halgamayay oo la dhacay oo haddana la soo kacay oo haddana la guulaystay. Dadkii noocaa ahaa waxaad ka dareemaysaa marka aad soo dhex gashay ee aad timaado tabashooyin aad fara badan oo laakiin nin waliba uu caloosha iyo qof waliba caloosha ku haysto uu leeyahay warbal waqtigu waa yaryahay, waqti ha la siiyo.
Marka waxaa leeyahay dadkii halganka adag soo galay baan weli ayaan weli xurmadii iyo soo dhoweyntii iyo waxay filayeen aan helin.
Dowladnimada saddex shay unbaa lagala kulmaa. Dowladnimadu waa wax aad u salballaaran. Saddex shay unbaa lagala kulmaa. Saddex shay lagala kulmaa waxa weeye waa xil iyo xoolo iyo xurmo. Dadka badankooda qurba joogga la yidhahdaa iyagu midna uma socdaan, xilna uma socdaan, xoolona uma socdaan. Waayo dadka gudaha jooga iyagu dee dhallinyaradii kusoo tacabtay waxay u baahan yihiin inay dowladnimadii ka qayb noqdaan. Laakiin dadka qurba joogii waa dad noloshooda iska haysta. Iyagu waxay kusoo tabcayeen inuu isbeddel yimaado, cadaalad iyo la helo. Marka dadkii noocaas oo kale ayagu waxay u baahan yihiin waa xurmo. Waxaad mooddaa in halkaa laftarkeeda xurmo darro badan ay kala kulmeen. Halkan qurba joogga aan la kulmay boqolaal bay kor u dhaafayaan. Waxaad arkaysaa inay wax badan tabanayaan laakiin ay aaminsan yihiin. Marka halkaa waxaan dareemayaa in ay jirto tabasho. Qofka bini'aadanka ah waxaa deeqa, waxaa la yidhi raggana xurmaa deeqda, dumarkana xoolaa deeqa. Dadka waxa ugu weyn ee deeqa waa xurmo. Haddaan Axmedow ku yimaado oo aan si wacan kuu salaamo, wax iga maqani ma jirto. Laakiin haddaad qofka xurmo ka weydo, waxa weeyaan dee waa halkii ugu dambeysay.
Bal dadka kale marka laga yimaado, Saleebanow, adiga qudhigaaga see laguu qaabila?
Anigu cid bas baana qaabilin ilaa iyo iminkaan kula jooga. Anigu waan imi halka. Markaan imi 2 habeen baan hoyday. Aniguna reer Burcaa baan ahay.
Somaliland markaan imaadana, sideedaba haddaanan Burco tegin inaan Somaliland imayo uma aqaano. Xaramkaygii baan tegey, bartaan ku dhashay baan tegey, magaaladeydii baan bil ku soo qaatay. Dadkaygii iyo bulshadaydii iyo shacabkaygii iyo taageerayaashaydii si sharaf leh bay iigu soo dhoweeyeen. Horta aniga taasaa igu filan. Laakiin xukuumad ahaan ilaa haya hadda cid aanu ka kulannay, anna waqti badan baan gelin, cid aanu ka kulanayna ma jirto, laakiin waan rajaynaya, waan rajaynaya.
Saleebaan Cali Bile, marka la yidhaahdo Saleebaan, marka la xasuusto raadad badan oo siyaasadeed iyo hadallo badan oo saameyn labaad yimi oo dhinacii doorashooyinka intii ay socdeen ee khilaafada doorashooyinka weliba ay taagnaayeen, dadkiinii mucaaradka ahaa marmarka qaar waxaa laydinku eedeeyaa inaad xayndaabkii dhaafteen oo hogaamiyihiidin horkacayay ama xisbigii Waddani ama musharaxii madaxweynaha aad idinkuba dhaafteenba oo qaarkiin xadka ka tallowdeen, weliba adiga iyo dadka la tiriyaad ka mid taha. Bal ka warran dadka aragtidaa aaminsan.
Dee way qaldan yihiin. Siyaasadda marka kursi la kala riixanayo, inta annagu aanu adeegsanaynay af Soomaali iyo inta xukuumaddu noo adeegsanaysay ee weliba gacan iyo xadhig la socday baa ka badan. Annagu waxaanu adeegsanay waa af bay ahayd, qoraal bay ahayd, dhaliil bay ahayd. Tacadiga iyo dhibaatooyinka ka taagan ee awooddii dowladnimo loo adeegsanayo dadkii mucaaradka ahaa baanu annagu dhaliilayna oo ka hadlayna. Laakiin iyaga xaggooda, xagga xukuumad ahaan, dee waxaa ka imanaya waxa aan tacadi gacan leh, adin leh, xadhig leh, dil leh, jirdil leh, nooc walba baa ka dhacayay. Marka loo eego xukuumaddii joogtay ee aan markaa annagu kursiga dib ka riixaynay iyo annaga iyaga mucaaradka ahayn, dee waxaa la odhan karaa qolada xad ka dhaaftay ee xuquuqdii bini'aadanimo ka tagtay ee Somalilandnimadii ka tagtay ee awooddii dowladnimo la wada lahaa sida qaldan u adeegsanaysay dee iyagay ahaayeen. Annagu waxaanu ku dagaalamaynay afur, cidna maanaan xidhayn, cidna maanaan dilayn, dhibna maanaan geysanayn, laakiin waxaanu tilmaamaynay xuquuqaha jira. Hadallo badan oo saamayn leh oo dadku ay aad wax iga weydiiyaan baa jira, oo kelmad ahayd "Shan cod haddaanu helno annagun baa kursiga fuulayna." Dee run bay ahayd, run bay ahayd oo wacyiga xilligaa yaallay ee aanu ku doodayna jiraa waxay ahayd haddii la boobo, 17kii baa la boobay, waxaanu ka hadlayno haddii la boobo mar labaad, dee inaan annagu intaanu helno in kursiga ku fuulayno. Hadal xaqiiqaa buu ahaa. In badanna dadku way dhaliileen.
Saleebaanow, ugu dambayn hadda madaxweynea la doortay, dabcan dadkii juhdigiiyo halganka geliyey baa ka mid ahaydeen. Madaxweynihii hadda la doortay qorshihiisu waa inuu dadkiis ku soo dhoweeyo oo dadkii mideeyo, sida waxqabadkiisaba ka muuqata ama halkudhigiisaba ka muuqata ah wadajir iyo waxqabad. Halkee kaga hagaagaysaan imika? Ma doodii baa sii wadaysaan mise imika waxay noqonaysaa inaad wixii hore intaad tidhahdaan warba leesleeb xadho, aad waxa weeye dadkii iyo dowladnimadii iyo dadkii in laysku soo dhoweeyo kala shaqaysaan? Dhinacee kaga hagaagaysaan hadda dowladnimada?
Annagu marka horeba waxaanu doonaynay in wax la wada yeesho. Iimikayagu guud ahaan wuxuu ahaa ee aanu isbeddelkaba u doonaynay oo aanu arkaynay inaan wixii dowladnimo ahayda jirtay la wada lahayn, in ummaddu qofka danyarta ah ee bilaa awoodda ah iyo qofka wasiirka ahi inay u sinaan karaan cadaaladda. Annagu taanu doonayna waa taa. Tan imika joogtana ee aanu keennayna haddii laga waayo, annagu halkii baanu ka wadaynaa. Haddiise laga helo wixii aanu doonaynay iyo sinaantii, iyadoo aanu arkaynay inay dariiqi hayaan, dee waanu ku taageeraynaa ummadda in la mideeyo. Ummadda waxaa midaysa cadaalad. Ummadda qof ma mideeyo, madaxweyne ma mideeyo, wax kale ma mideeyaan.
Sidii aad Muuse u dhaliilaysaan, Cirro ma u dhaliilaysaa?
Haddii ay timaado cadaalad darrada ama dariiqii Muuse uu maro, kow baanu ka nahay, annagaa ugu horreynayna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Saleebaan Cali Bile oo ah siyaasi, sidoo kalena ahaa aqoon-yahan qurbajooga oo ka soo safray ama ka soo socdaalay dalka Maraykanka, kana mid ahaa dadkii markaasi mucaaradka ahaa ee sida weyn uga soo horjeeday xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Saleebaan.